Waa tahay, caawa London baynu ku bilaabanaa. London gudaheedii, maxkamad ku taala magaalada London ayaa Cali Xarbi Cali oo 26 jir ah ku heshay dembi ah inuu dilay Sir David Ames oo ka tirsanaa baarlamaanka Britain iyo inuu diyaarinayay falal argagixiso. Kooxda xarjirka ah ee la baxday Dowladda Islaamiga ayaa fulisay dilkan lasoo qorsheeyey oo loo geystay rugcadaa ka tirsan xisbiga talada dalkan haya, Conservative-ka, oo lagu dilay Leigh-on-Sea Oktoobartii hore. Warbixinta waxaa diyaariyay waryahayaga arrimaha gudaha Daniel Sandford. Waxaa soo jeedinaya Mawlid Xaaji Cabdi. Muuqaalada qaar ayaan idinka digaya.
Boolis, fadlan soo dhaqsada. Ninka wuxuu sitaa mindi, wuuna ii hanjabay. Waxa uu David Ames ku dilay kiniisadda Methodist Belfair.
Waa 15-kii Oktoobar sannadkii hore. Deegaankan cagaaran ee Leigh-on-Sea nin ayaa ku dilay xildhibaan.
Waxa uu doonayaa in boolisku ay yimaadaan oo ay toogtaan. Yaa waaye? Ma qofka mindida sitaa? Haa, wax uu leeyahay haddii aan u dhowaano mindi ayuuna gelinayaa.
Daqiiqada gudahood labadii askari ugu horraysay ayaa yimid. Qoryo ma haysan, waxay haysteen uun ulo. Iyagoo taxadiraya ayay u dhaqaaqeen inay qabtaan ninka mindida sita. Ma aysan haysan qalabka badqabka ee mindiyaha looga gaanshaato.
Mate, drop the knife. Drop the knife now! On the floor now! On the floor! Get it down! Right, search him. Right, mate, at the moment you're under arrest for murder, all right?
Saldhigga booliiska Southend, dilaagu wuxuu ka hadlayaa ujeeddadiisa.
Ma wax gooni ah baa mise waa fal nacayb ah? Master Cali, tani ma weerar argagixisaa?
Waxa aan ula jeedaa haa, waxa aan dilay xildhibaan waan sameeyey, haa.
Cali Xarbi Cali wuxuu ku koray degmada Croydon ee koonfurta London. Wuxuu ahaa nin mustaqbal leh. Wuxuu doonayay inuu dhakhtar noqdo, laakiin waxaa duufsaday brobagandada kooxda IS. Markii koowaad wuxuu ku fakaray inuu dilo xildhibaan Michael Gove. Isagoo mindisita ayuu bilaabay inuu gaaf wareego xarunta baarlamaanka isagoo raadinaya xildhibaano.
Inaad aaddo aqalka baarlamaanka oo aad isku daydo inaad ogaato halka ay ka soo baxaan, waxa ay samaynayaan, laakiin xaqiiqdii weerarada awgeed booliiska halkaasi jooga ayaa hubaysan.
This was an individual who had not just committed
Ma ahayn oo keliya shakhsi geystay dilka wuxuushnimada ee Southend, balse waa qof xadka dembiilanimada uga gudbay diyaargarow halis ah oo argagixisanimo dhowr sano ka hor.
Cali wuxuu go'aansaday inuu beegsado Sir David Ames maadaama xildhibaanka deegaanka Southend uu bartiisa Twitterka ku xayeysiiyey xarunta dadka uu ku qaabilo. 15-kii Oktoobar wuxuu ka baxay gurigiisa oo ku yaal waqooyiga London, isagoo tiran u qaatay deegaanka Leigh-on-Sea. Wuxuu u legeeyey kiniisadda oo uu ku dilay xildhibaan aad loo jeclaa. Dilka ka dhacay halkan, kiniisadda Belfast Methodist Church, ayaa ruuxay siyaasadda Britain. Sir David Ames wuxuu ahaa xildhibaankii labaad ee la dilo 5 sano gudahood. Dilkiisa iyo kii Jo Cox wuxuu halis geliyey mabaadida aasaasiga ah ee siyaasadda Britain ee ah in xildhibaanka ay si fudud ula kulmi karaan dadka uu matalo.
Leigh-on-Sea.